Walaal, aniga Soomaalinimada igama xigtid, igamana xigtaysan kartid. Aniga inta dowladnimo dhan baan Soomaalida u huray, dowlad gaar u taagan oo baarlamaankeediina militarigeediina waxeediiba lahu diyaara ayaan miiska saaray. Haddii ay cidi Soomaalinimo ku mana sheeganayso, anaa ku mana sheeganaya midnimada Soomaaliyeed. Markaa adna aqbalaadii waad yeelatay, waad ku mahadsantaha, waynu wada dhisanay waddankii. Intaa miyaad dood ka qabtaa, Qorshow?
Taa naga jaahil bixi. Haddaa naga jaahil bixiso waanu ku dhegaysanaa, meeg waa kuga celinaa. Waxaa naga jaahil bixisaa dowladnimo istaagsan oo baarlamaankeedii lahayd oo militarigeedii lahayd oo calankeedii lahayd. Bal noo sheeg waqtigay jirtay iyo cadadeedu intay ahayd, baarlamaankeedii yaa ka mid ahaa, madaxweynaheedii yaa ka mid ahaa, militarigeedii yaa ka mid ahaa, bal ii sheeg.
Baarlamaankii Soomaaliya markii mid Act of Union uu dhacay tiradiisa ma taqaanaa?
Ani baarlamaanka dowlad dhan baa kaaga soo tagay, waa idhahay dowladda Soomaaliya ani maku weydiinayo dowladda.
Dee dowladdan ka soo tegay mataan daadiye baan ka imi, waan kuu keenay, Muqdishoay timid. Dee Baarlamaanka Soomaaliya markii Talyaanigu ka baxay isu
Soo marka hadda naftaada waxaa ku sasabaysaa baarlamaankii Somaliland ka dhisnaa, militarigii Somaliland ka dhisnaa ee dowladda ahaa lasoo qaaday baa Soomaaliya la keenay miya? Kuwaas artaa inaa nooga sheekayso.
Arshabow, dee maadna kala qabatid dee.
Anugu labadiina waan idin fahmay.
Haye.
Adigu aadano waxaad leedahay, adigu aadano waxaad leedahay dowlad la dhihi jiray British Somaliland oo adigu waxaad leedahay dowlad la dhihi jiray British Somaliland oo calan leh oo baarlamaan leh oo wasiira leh ayaan Xamar la tegay. Adigu saasaad u hadlaysaa.
May wasiirro iyo sidaa ilaa heerka markaa dowladdu may gaadhin, laakiin baarlamaankeeda laho nidaamkeedii dowladnimo beeska ha u dhisan yahay.
Ingiriisku ma wuxuu siiyey gobollo buu xornimada siiyey mise dowladdu xornimada siiyey?
May dowlad Somaliland la yihahdo xorriyaddeeda siiyey.
Taas waa ikhtalafa alculamaa, aadano.
May dowlad Somaliland la yihahdo xorriyad Jubba walaal, marka lagu leeyahay Act of Union baa dhacay.
Act of Unionku gobollaa isku tegey, dee gobollaa isku tegey, aadan.
Anu markaas yaa isu tegey?
Gobollo.
Oo ma gobol bay ahayd? Koonfur gobol bay ahayd markii Talyaanigu ka baxay, miyaanay dowladda Soomaaliya ahayn?
Ha, koonfur gobol bay ahayd.
Dee terminology markaa isku raacsanayn.
Waqooyina Ya.
Intii gumaysigu yar haystay baynu gobol ahayn. Gumaysigu maalinku baxay gobolnimadii way dhammaatay, dowlad buu qofkani noqday. 5 cashan kaa dowladnimo horreeyey.
Fiiri fiiri fiiri, 10 sano ma la siiyey koonfur?
Ismaamul hoose, haa.
Ismaamul hoose ah.
Haa.
Laakiin waqooyi lama siinin, soo ma?
Waa Soomaali, anigu maanan baahanin. Talyaaniga laga adkaaday baa idinka gacanta idinku hayay, soo maaha?
Okay, wasiirada Somaliland wasiiray lahayd.
Waay.
Oo nin waxaa jiray wasiirada British Somaliland wasiire ah baa jiray oo laakiin caddaan bay ahaayeen, Soomaali ma ahayn.
Waay. Waay.
Jaamac Maxamed Qaali buuggiis waxaa ku qoran ninkii British Somalilandka u qaabilsanaa Somaliland ama dee British Somaliland wasiir kamid a wasiirada British Somaliland baa la kulmay, wuxuu kala kulmay Ingiriiska oo xaalado arrimahaas uu weydiinayay.
Waay. Waay.
Marka British Somaliland, British Republic of British Somaliland ma jirin, Republic of Italian Somalilandna ma jirin.
Dee republic ma jirin markan gobollaynu ahayn baan ku leeyahay.
Ma jirin. Marka aadan, adigu waxaad leedahay maadaama aad 4 casho ka hor inta unionka uusan dhicin, midowga labada gobol uusan dhicin, adigu waxaad leedahay afartaa casho dowlad ahaa.
Okay, si kale aan kuugu dhigo.
Yaya.
Gumaysigu markii uu haystay Somaliland iyo Soomaaliya labadaba, labadii gumaysi markayna haysteen, labadeena gobol iyo toos uga kala tirsanaayeen.
Midna wuxuu ka tirsanaa gumaysigii Talyaaniga oo laakiin mararka dagaala dhacayeen xataa waa aniga kuu sheegay Ingiriisku waa laga qabsaday Somaliland.
Waan ogahay dee. Maya, 7 bilood buu haystay weliba.
Talyaanigana waa laga qabsaday. Ya.
7 bilood buu weliba haystay.
7 bilood buu haystay intii dagaalkii koowaad ee adduunku socday oo dee la kuusayay Ingiriiska.
Exactly, waa run. Waa run.
Hadda marka seebaad waddan u dhihi karaa meel 7 biloodna haystay gumaysi kale? Seebaan waddan, yacni anu waddan lama dhihi karo hadda qof haddii maarata xataa buugta aad akhriso, buugtan dadkan taariikhda Soomaalida qoray, qof qoray Somaliland baa waddan ahayd ma jiro.
Okay. Dee walaal, waddan xilli ay waddan xilli ay waddan dhammaystiran intuu bartaa istaago dabeetana isagu danihiisa ka hadla ku gaadha may gaarin.
Midowgii labada gobol baa la dhahaa.
4 casho ahayd baan kugu yidhi, 4 casho.
4 casho marka waddan ma lagu noqon karo.
Dee afartan casho miyaanan dowladnimo haysan? Eeg, markii Ingiriisku anigii gumaysanayaan Somaliland ahaa, toos waxaan uga tirsanaa khariidadda Ingiriiska, sax? Adna khariidadda Talyaaniga.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya, aadan, su'aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Afarta maalin ma xildhibaanada la sameeyey mise ka hor?
Baarlamaanku may wuu jiray.
Wuu jiray, soo maaha? Marka waxaa jiray waxa la yidhaahdo baarlamaan, la yidhaahdo baarlamaanka Ingiriiska ee Somaliland baa jiray, soo ma?
Wuu dabcan dilay markaas waa gumaysanayay.
Xaggaana waxaa ka tiray Talyaaniga baarlamaankiisa ee koonfurta Soomaaliya.
Waay.
Laba gumaysi baarlamaankood baa isku tegey ee baarlamaan dadka Soomaaliyeed leeyihiin isuma tegin, Aadan.
Waay.
Sidaa daraaddeed waddan ma noqon karto.
123-kii baarlamaanka Soomaaliya ahaa markii unionku dhacay kabacdi.
Haa.
Talyaani iyo Ingiriis bay ahaayeen.
Yacni Soomaali bay ahayn, laakiin waa waxaa soo dhisay Talyaaniga soo dhisay.
Ileen dowladda Talyaani iyo Ingiriis baa dhisay, ma dowladaha hadda asxaab inoo dhisay?
Laakiin wadamo ma ahayn walaa. Waddanka hal calan baa laga taagay. Fiiri, hal calan baa waddanka laga taagay. Calan la yidhaahdo British Somaliland lagama taagin Hargeyso. Muqdishona lagama taagin.
Calanka buluugaabaa Hargeysa laga taagay isla maalinkii lagu dhawaaqayna 36 dowladood miyay ahaa mise 35 dowladood, labada sana kooban, mise 34 dowladood ayaa damcay Somaliland cilaaqaad la sameeyaan oo aqoonsigooda iclaamiyey oo tan xun Israa'iil.
Aha. Ma afartaa beri? Ma afartaa beri?
Afartaa beri gudahood, afartaa beri gudahood oo saxaafadda adduunka laga soo wareegay.
Anigu qoraal ahaan uma arag arrintaas.
Anaa indhahayga saaray.
Anu buugga waa ii sheegi doontaa, laakiin aan
Buuggii hadda ma xasuusto, laakiin xataa waxaan filayaa New York Times bay ahayd mise Hebel Times, Timesida mid ka mid ah baa xataa qoray 1960-kii. Waan baari karnaa, waan kuu soo diri karaa Jubow, xogtaa waan kuu soo diri karaa. Ilaa 36 dowladood baa aqoonsaday Somaliland ku dhawaaqay markii lagu dhawaaqay dowladda
anigu taas ma arkin, adaa iigu horreeya.
Mid aad isbootinaysaan, mid aad isbootinaysaan baa jirto oo haddaayna labadiina aad ka soo hadasheen.
May anaa arkay.
Haddartaan Aadasaan wuxuuna leeyahay afartan biri baan anu dowlad ahaa markii 7dii bilood laga soo tago. Afarta birina 26-ka yani Juun waxaa laga taagay calanka Soomaaliya, yani mataqaanaa Hargeysa. Mid hadaayi dhahay wa
Soomaaliya waxa la yidhahdaa xilligaa may jirin. Soomaaliya waxa la yidhahdaa xilligaa may jirin.
Calanka buluuga ma ka taagnaa?
Atiga junkaasaa laga taagay.
Calanka buluuga waa laga taagay, soo maaha? Soo marka aragtida iyo fikirka waa uu soo socday, yani wuuna ka soo horeeyey. Dadka Soomaaliyeed inay midoobaanna waa la rabay. Adigu marka calanka buluuga markii laga soo tago, calan kale ee laheede afartaa maalin kuu taagnaa ka dowli ahaan ma jiraa?
Oo calankan maadigaa lahaanaa kuu keenay. Anu Hargeysa kaaga soo qaaday anigu Maxamar buu kaaga taagnaa.
Waa calankaa lee meeshaa soo meeshaa raba hadartaanaa joogtaa. Calankan aad waqtiga aad keentay.
Okay, waa kula kaftamaya.
Sug sug, may waa diyaar, diyaar, waa kaftanka waa aqbalaa, kaftanka waa aqbalaa.
Waa kula kaftamaya. Waa kula kaftamaya qorsha dhegeyso. Markay dhegeyso waaye.
Hadalka idhaafin, hadalka idhaafin, kaftanka waa aqbalaa iyo rasug. Calankaanaan ku dhahay waktigii adeeradeen see u keeneen wuu ilaa hadirtaanna u jiraa. Dhulkii adeeradeen see u keeneen wuu ilaa hadirtaan u jiraa. Wax tuhun dowli ah oo dowli ah, laba dowladoo wax isku darsaday ee kala tagaa ma jiro. Dhowr maraa kugu celceliyey. Waa dad wax wada doortay, dowlad bay wada doorteen, calan bay wada doorteen, taariikhdii baa qoran. Hadeertaanna waa taagan yahay. Cidda rabta marka inay ka baxdo waa adiga oo dowladdan kugu darsaday aad leedahay waa kanay, midkan wax kugu darsaday, midkan wax kugula darsaday baa kaa tagaa leedahay. Kala saar marka midkan wax hal mar, hal mar waa dhiga.
Waay.
Kala saar midkan wax kugula darsaday baa rabaa inaan kaa tago. Haddaad iga tegaysina xuquuqdeedii iyo mataqaanaa qawaaniinteedii soo mar. Iyo dooda ah laba dowladoodoo kala duwan oo wax isku darsaday baynu ahayn. Haddaad tidhahda laba dowladoo wax isku darsaday baynu ahayn, dowladdaadu yay ahayd. Haddaad leedahay kaa oo wax aan ku darsaday baan ka tagaa, dood kale leedahay, diyaaraan kulanahay, ma fahmi?
Waay. Markii Ingiriisku Somaliland xorriyadda ka qaadatay 35 dowladood baa qoostay. Iminka markaan lifeka saa uga baxnaan intaan search gareeyo labadiinaba idiin soo diraya Jubow. Taa iyada halkaa doodaas yaanay nagu soo dheeraana ka kaala. Mawduucan uu qorsha ku adkaysan uu leeyahay adigaa midowgii ka tegaya. Horta walaalkii midnimada anigaa keenay. Saasaan anigu kuu sheegaya, taariikhduna ay dhigaysaa. Kow ka kaalay. Soomaaliya wada afduubtay Maxamed Siyaad Barre weynu ogeyna xukun militariya buu ahaa. Isagu waqooyi koonfurtuna muu kala aqoon intii hore oo dhan. Maxamed Siyaad Barre markuu waddanka yimi waxa aad loogu baahday, aad waxa loogu baahday maadaama systemka waddanku waddanka qaybtiisa waddan uu Talyaani haystay, luuqadda waddankii systemka uu ku qoraa Talyaani bay ahayd. Xataa garoonka Muqdisho marka sawirka laga qaaday xildhibaankii wadiga arkayo af Talyaani ahaan buu u qoran yahay. Talyaanigana waa tii adduunka laga saaray ee adduunka lagaga awood batay. Marka waxaa loo baahday in waddankii la ingiriisiyeeyo systemkiisii intii aan la qorin, innaga farteena aan la qorin iyo dee dukumentiyadanu adduunka kula macaamilayna af ku qormayay af Talyaaniga la ingiriisiyeeyo. Wax alaaliya wixii aqoon lahaayee waqooyi oo dhan ka soo jeeda Ingiriis haystay waa la rareeyo, koonfur baa la wareegiyey. Hijratul cuquul baa naga dhacay. Jubbow marna Hargeysa ma tagtay?
Mar baan ag maray.
Jubow.
Mar baan ag maray. Mar baan ag maray.
Hargeysada iminka aad aragto intay leeg tahay ee magaalada labaad ee dhulka Soomaaliyeed ugu weyna, walaalkayo heedhe, 5 kilomitir waxaan dhammayn bay ku fadhidiyo. Dadkeedii oo dhan baa dareeray, way guureen oo Muqdishoay wada aadeen. Qof kasto, nin kasta wax yaqaanay, nin kasta waxaa hijratul cuqul baa anaga nagu dhacay. Iminka madaxtooyadayada, saldhig jeelkayga weyn ee dadka lagu xidhi jiray, beertii xorriyaddii lagaga dhawaaqay qaranka, madax banaanida lagaga dhawaaqay, saldhigga dhexe, suuqa weyn ee rasmiga, wuxuuba dad isku qiimayso 10, lianna dadku markay wax bartaan koonfur bay toos aadi jireen, sistamka dowladnimada dhex geli jireen. Hijratul cuquul baa anaga nagu dhacay. Ka kaale waxaasoo dhan 1982-kii markii la soo gaaray, jabhad SNM la yihahda samaysantay. Walaalkii baan sheegayaa qorshe SNM umay dagaalamay waddanka inay kala goyso. SNM iyo SSDF iyo raggaasoo dhan ujeedkoodu wuxuu ahaa waxaan baase igu furmaya waaxay abal isuganiyo no dee ninkan Chinese wuu hawl badan yahay. Haa, war caadi may maqlaysaan iminka?
Ah, bro.
Si fiican.
SNM iyo SSDF labadaba ujeedkoodu wuxuu ahaa war ninkii militariga meesha haysta aynu meesha ka ridno, dowlad Soomaaliyeed oo dimuqraadi oo tii madaniga ahayd Cabdirashiid Cali Sharmaarke laga dilay Aadan Cadde dadka ay wax lahaayeenna aynu soo celino. Qorshe may ugu dhacsantay qodobka?
Exactly, ha.
Qodobka way ugu dhacsantay, soo maaha?
Qodobkaa kugu dhacsanay inay SNM, dhegeyso, SNM inaysan ku doodaynin. Dhegeyso, qodobkaa kugu dhacsanahay, laakiin mid baa dhexmarsiisan doontaa oo Somaliland SNM yani way ka gooni tahay, ka gooni maaha SNM t Somaliland.
Waa kuu soo wadaa. Waa kuu soo wadaa. Jabhaddii USC baa bilaabantay Hawiye, waa la dagaalamay. Wixii SNM macnaheedu waa maxay? Waa Somali National Movement, dhaqdhaqaaqa qarannimada Soomaaliyeed. Ujeedka muxuu ahaa? Warshada jabhadoodinka markay meesha ka sarnay intaynu isu nimaadno, aynu waddan Soomaaliyeed oo la wada leeyahay aynu dhisano. Maxamed Siyaad Barre 1991-ka waddanka uu ka baxay. Maxamed Siyaad Barre markuu waddanka ka baxay, nimankii SNMna ay gobolladii waqooyi iyo xilligaa gacanta ku dhigeen, ninka la yidhahdo qorshaan sheegaya ayaa nimankii USC aa dowlad ku dhawaaqateen. Dowlad aanaan idinla ogeyn, aanaan qayb ka ahayn, aydinaan iga talagelinin, wax allaaliyo waxaanu ka ognay aanay jirin ayaad ku dhawaaqdeenoo idinka ah. Waa kuwii Caydiid iyo Cali Mahdi isqabsaday, waa tii Muqdisho la isku gumaaday. Haddana waa kii dagaalkii qabiileed ee sida gaarka Hawiyaha u dhex marayay Daaroodku bilaabmay, ee ay soo baxeen sheekooyinkii caanka ahaa intii uu idoor istaxfakadeen noqon lahaa Daarood lagu khaldamay ha noqdo. Wixii baa baahay. Anigu saasaan isu taagay SNM-tiyadii. Aniga Maxamed Moogiyo Lixliyo umay dhimanin in Soomaaliya la kala jaro, manaanan kala goynin annagu waddanka. Laakiin markii SNM ay gobolladii waqooyi oo dhan gacanta ku wada dhigtay ee ay nimankii koonfur ee idinkii show ay sirbaanna, war nimankii dee dowlad bay waddan bay ku dhawaaqdeen, maxaa naga saaray baan bannaankayga anaguna u baxay.
Meel fiican baa
Soomaali markaa ayaa kala gooyey su-aasha.
Meel fiican baa haddaa su-aal ogashahay ognahay, laakiin su-aasha adiga aan ku weydiinaya waxaa waa, horta adigu ma aaminsan tahay SNM iyo mataqaanaa USC iyo markii ay dowladdii naga burburtay kadib jabhaddii idinka dhankiina ka dhisnayd ee SNM ahayd in ay dooratay dowlad la yidhaahdo Somaliland inay dhistaan ee yacni mataqaanaa ay gooni u baxaan, ise ma aaminsan?
Goorma? Su-aashu waxa weeyaan ma aaminsan tahay, ma aaminsan maaha, waxa weeyaan goormay go'aansadeen inay dowlad Somaliland ay ahay dhisaan? Su-aasha saxda ay wataa, goorma, time.
Goormay?
Markii Markii
Goormay go'aansadeen? Sug, sug, goormay go'aansadeen? Goormay go'aansadeen?
Markii aad idinku dowladda gaarkaa samaysateen, markaad idinku dowladda gaarkaa samaysateen, maraad ku dhawaaqateen dowladdiin, Caydiid iyo Cali Mahdi markay isku eryanayeen Muqdisho.
Goormay? 91. Okay, hadda ma ii haysaa marka markii laga soo reebo SNM inta kale, mid idhaha USC ha ahaato, SSB ha ahaato, mid idhahayo dowlad gooni baa rabaa, calan gooni baa wataa, jabhadihii kale igaga keeni kartaa hal mid ba ha ahaato?
War anigu Waxaan ku odhanaya waxba igama gelin, joog. Anigu Soomaali mas-uul kama yihi, waxay aaminsan yihiin dan kama yihi. Aniga eeg, aniga waxaad Somaliland baad igala hadlaysa, soo maaha? Anigoo Somaliland markii SNM ay gobolladii waqooyi ee Soomaaliya gacanta ku dhigtay, ciidankii ka baxay ee USC ay dowladda gaarkaa ku dhawaaqatay, ana dowladdeedaan dhistay. Idinku dad kusii wada soconaysaan iyo dadku kala tegaysaan, aniga hawl taala taasi maaha. Saa qaasay jirin abo.
Waa kugu aqbala, laakiin muufadaas ha igula daaranin oo marna ha idhihin jabhadihii baa dowladdii naga burburi oo SNM uma aynan dagaalamaynin.
Yani mataqaanaa gooni u goosad, yani daaha gadaashiisa SNM waxa ugu jirto waxaa waaye inay gooni u goosato. Cadeemo baa ku haya oo hadda.
Areera Jubow, ninkan iyo malaa laba luuqadood islaami baan ku wada hadlaynaa.
Niyow, dooda aan ku darsado.
Haye.
Aadanow, Somali National Movement horta Somaliland ma matalayna, reer bay matalaysa, taas horta ogow.
Waa qodob.
Somaliland National Movement markii dowladdu dhacday oo ay soo galeen Togdheer iyo Waqooyi Galbeed, waxay tageen Muqdisho ay tageen oo Caydiid ba u tageen oo waxaa tira Salebaan Gaal iyo baa tegay, ragga ka mid ahaa Saleebaan Maxamuud Aadan. Markay tageen meeshaas, sidii Cigaal iyo intay tageen Xamar ay madaxu usoo qarxay oo ay arkeen yacni inaysan positionka koowaad iyo labaad toonna aysan noqon karin, oo quursi yacni xagga kuraasta Cigaal uu arkay ay ugu xanaaqeen dowladdii Aadan Cadde iyo tii Cabdirashiidba, inkastoo Cabdirashiid wasaare ka dhigay, laakiin Aadanow, Saleebaan Maxamuud Aadan iyo markay tageen Muqdisho ay Caydiid iyo raggaas wada fadhiisteen intaan la dhisin dowladda, waayo hadalkaaga mar waxaa ku jirtay dowladda ku dhawaaqday, dowladda ka hor baad tagteen Hargeysa, nimankii SNM tageen. Waxaa lagu heshiiyey, heshiisyaa la kala qortay. Heshiisyadii iyadoo lagu heshiiyey weli Somaliland ku dhawaaqin, SNM ku dhawaaqin gooni goosad, dowladdii Soomaaliyana aan la dhisinin, ayaa waxa isqabsaday dagaal baa isqabsaday qabiileed. Dagaalkii qalabeed markuu dhacay kadibna waa tii dowladdii la dowladdaas markay dhacday waa adigu SNM baa Somaliland nimankii SNM waxay ku dhawaaqeen Somaliland maamul la dhaho. Somaliland cidda ku dhawaaqdayna waa reer SNM. Narsay reer u ahayd baa Somalilandna reer u ahayd markii cidda ku dhawaaqaysay. Oo hadda haddaad leedahay reer Awdal iyo Sool iyo Sanaag qayb ayaa qayb ka ahaa ismihii Somaliland. Yacni waxaan dhegaystay dhowr jeer Cali Khaliif oo ka hadlaya arrintaas, oo lagu sheegay Cali Khaliif inuu tegay Boorame markii la asaasayay Somaliland. Cali Khaliif wuxuu yidhi anugu nin siyaasiyaan ahaaye reer ma matalaynin, oo nin aaminsan Somaliland isagu ma ahayn in dalka laga jaro, laakiin nin reer waqooyinimo meesha ku marayo oo maadaama ay dadkii isdhaqan iyo isfahmayaan ayuu ahaa. Meeshaas waxaa dhacday in lagu asaaso Somaliland goonigoosad lagu qoonsado, weliba aysan dadkaas ama beelaha Harti aysan qayb ka ahayn. Markaasna waxaa goonigoosad ku dhawaaqay beesha Isaaq iyo qayb kamid beesha la yidhahdo Samaroon ama Magodo Biirs. Horta Somaliland saasay ku samaysatay. SNM-na niman markii hore u dagaalamayey ma ahayn niman Siyaad Barre nacab bay ahaayeen, niman Soomaali nacab ma ahayn niman.